Bandhiga VOA ee maanta waxa uu qayb ka yahay dhowr barnaamij oo VOA-du ay uga hadli doonto 20 guuradii 11-kii Sebtembar oo ku buuxsamaysa ilaa iyo Sabtida. Wariyaha VOA Xuseen Barre Aadan ayaana soo jeedinaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Bandhiga VOA oo toddobaadkan aynu ku eegayno xuska sanad guurada 20aad ee weeraradii 11-kii Sebtembar 2001-dii ee ka dhacay Maraykanka iyo saamaynta ay dunida ku yeesheen. Dalkan Maraykanka iyo guud ahaan caalamka waxaa 11-ka bishan oo ku beegan Sabtidan soo socota laga xusi doonaa sanad guuradii 20aad ee weeraradii 11-kii Sebtembar 2001-dii. Weeraradan ayaa siyaabo kala duwan u saameeyey nolosha aadamaha. Haddii aynu ku horeyno dhinaca dhaqaalaha, waxaa weeraradaasi khasaare weyn ay soo gaarsiiyeen dhaqaalaha Maraykanka iyo guud ahaan caalamka, sida uu faahfaahinayo Jamaal Cali Xuseen oo ah khabiir ku xeel dheer maaliyadda iyo dhaqaalaha oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Dhaqaalaha adduunka waxaad moodaa iyo nabadgelyada adduunkaba inuu wax weyn ka bedeshay maalintaasi, saameyn weyn ay ku yeelatay. Haddaynu xagga dhaqaalaha ka hadalno, maalintaa dhibaatada ka dhacday darteed waxay abuurtay in koskii ama kharashkii lagula dagaalamayay argagixisadu uu cirka isku shareeray. Waxaa lagu qiyaasay in $200 bilyan ilaa maalintaa lagula dagaalamay xagga dagaalanka argagixisada. Dagaalo waaweyn oo saameyntooda lahaa oo dalka Maraykanka, maadaama ay ka cadhoodeen arrinkaasi, inay abuurtay oo lagu dulo wadankii Afghanistan iyo Ciraaqba iyo kuwii kale ka dambeeyey xagga Suuriya. Markaad eegtidba waxaas waxay kasoo wada unkameen maalinta September 11. Dhaqaalaha adduunka wax badan bay ka bedeshay. 1 milyan oo qof ayaa waddanka Maraykanka ku shaqo beelay maalintaa darteed. 18 ganacsi oo ku yaalay wadama New York ayaa laftirkooda albaabada loo xiday. 1101 oo labada sarood laftirkooda ku yaalay ayaa, inkastoo badankooda relocation sameeyeen ama ay meelo kale u guureen oo ganacsiga ay ka daba tegeen, haddana ay dee saameyn weyn ku yeelato, dad badan ay ku shaqo beeleen oo sidii hore aan noqon. Dalka Maraykanka waxaa dhacday in maalintaasi Central Bank ama Federal Reserve waxaana yidhahaan dalka Maraykanku ay si aanay baananku u istaagin, maadaama ay baananku yihiin injiinkii dhaqaalaha ee iyagu waxaan abuurayay, in $100 billion lacag gaaraysa oo liquidity ah ama lacag ay amaah sii siiyeen baananka Maraykanka si ay dee dhaqaaluhu usii socdo, injiinku usoo socdo, baanankuna aanay u cash beelin. Waxaa dhacday saameynta weyn waxay ku yeeshay xagga dhaqaale airlineta ama diyaaradaha iyo tourismka, meelaha dalxiiska loo tago oo meelo waaweyn oo dee dalka Maraykanka iyo adduunka kaleba ay saameyn ku yeelatay, oo qof walba oo ka baqay inuu dalxiis tago. For example, ninkii dalxiis doonaya waddanka Kenya ku yimaado, safaariga tago, aanu ka baqay inuu yimaado, oo ay Kenya dhaawac u geysatay. Marka maalintaasi keliya dalka Maraykanka dhaawac uma geysana, caalamka o dhan bay u geysatay. 80% businessyada khasaaray waxay ku xeernaayeen airlineta iyo xagga tourismka. Businessyada kale ee dhaqaalaha burburka aada uga soo gaaray waxaa kamid ah caymiska ama insurance companieska, oo maalintaa wixii darteed ay $40 bilyan claims ama dadkii de ku khasaaray businessyadii ama meel dhibaatooyin kasoo gaaray maalintaasi ay lacag weydiisteen insurance companieskii oo ay yidhaahdeen bixiya, halkiina ku bixiyeen. Maalintaasi waxay keentay in dadkii iyo dowladihiiba ay guntiga ay wixii waxoogaaga yar ay hayeen ay jeebka ku haysteen, oo dhaqaalahana sidaad la socoto de marka la kharash gareeyo iyo dhaqaaluhu wareegaa wax socdaa, laakiin marka dhaqaaluhu uu taagan yahay ee dadku qof walba wixiisa uu ilaashado, dowladuhuna aanay waxba kharash garaynin, dhaqaaluhu ma socdo.
Sidoo kale weerarada Sebtembar waxay saameeyeen isku socodka lacagaha ee bangiyada caalamiga ah iyo xawaaladaha.
Xagga isu socodkii lacagaha saameyn iyada laftirkeedu ay ku yeelatay. Waxaa dhacday in xawaaladihii Soomaalida berigood aada loo xanibay oo ay Soomaalida laftirkeedu dee dhaawacday. Waxaa dhacday bangiyadii lacagihii laysu kala dirayey ee sidii berigii hore fududayd ee laysu kala dirayay inaanay sidii hore noqon, oo shilinka kastaba lagu weydiinayo, sababta iyadoo laga baqanayo argagixiso loo diro. Taasina ilaa maanta ayay jirtaa, waana waxyaalihii kasoo bilaabay September 11 laftirkeedu. Marka isu socogii lacagaha iyo aad iyo baanankii aad ba u dhaawacday. Baanankii culeys bay kusoo kordhisay inay baananku sidii booliiska oo kaleeto ay noqdaan oo lacagihii ilaaliyaan lacagta halkay ka timid. Berigii hore aanay sidaa u eegi jirin ayaa lagu kalifay oo khasab lagaga dhigay. Taasina waxay dhaawac weyn u yeelatay isu socodkii fududaa ee lacagaha la isugu diri jiray iyo sidii ay dhaqaalaha adduunku Uu fududaa markii horeeto.
Meelaha sida gaarka ah.